Dhibaatada Soomaalida haysata mayba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis an la hayna oo an shal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba an shal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba usadhii malaayiin oo wal an galabsana, boqolaal oo wal an galabsana naftiyo ku waayayaan.
Yo diin toos la weydiiyayo.
Sax.
Muslimka laka xukumaw.
Nacam.
Ana dowladnimo laka weydiiyaw.
Nacam.
Ana wala ka gudub.
Haye. Lan kasta oo damiir leh oo islaam eh yaa waajibka eta antu runti sheega, usiina runti liin sheega. Ani waajib ii eta, adii waajibkii eta, usii waajibka eta, yawa waajibka eta, uni waajibnii eta. Runti sheeg oo runtana iin sheeg, ama runti sheeg oo runti iin sheeg.
Maqaadirta Ilaahay ka dareera, laakiin maqaagasa ambiyen toona meeraan man made ama wal bani aadamka suubsaday, sunc albashar, bani aadamka suubi. Qur'aanka may kaliya: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Dhibaatadii mayba nagatay dhibaato dadka dhan wada saameeyaasa. Qaraxaasoo ambadadii mar kastaba inti meelo dadka fadheedayaan ama meelo dadka niska kooyaan wal an galabsana layska dhex qarxiyo. Fikirkaas hadda ada markan fikir ha ku horjeedee.
Dabcan lan oo muslim oo wali ismadaasay lindili sunatrishay wali lindili ogaay hatan madaas la dilo, dabcan la aamini karo, la jeelado karo mahayno.
Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhiigga islaamka isku dhaafa, dhiigga dadka ka dhex nool oo islaamkan ahayn yaa ixtiraamo jaray. Meel inta may la aragay owlaad i akhyaar i lanwiin i waayel i bilaan nanin naxariisadaana layska dhex qarxiyow leh. Lanki inta koo iyaalka ka jiraan, dhalinyarta ka jiraan iska dhex qarxiya leh.
Deedii kan muslimka bilaashay lakadeedii khatarnimo badan mal ogol.
Halis badan.
Halis badan. Marka ciyaal lay haadii, bilaan lay haatii, waaye lay haadii, dhalinyaro lay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma banaaw.
Macnaha may la taada dad deegaan horba ma la galnay ba?
Abadan.
Xabad hormarin.
Ana masaajidka oo Telecom baa leeyahay meele waa in furnay.
Tawxiidka walwiin.
Nacam.
Laakiin tawxiidka qiray, tawxiid munaafiq ngayne, tawxiid islaam qiri. Laakiin dile iimaan wale.
Haye.
Mere Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaa'uhu jahannamu.
Adduunyada shiisha bileedo salay mahadaso shaqatiina dareesalay qiyaamaga mini dhagaaga saacad isan sheegasama saacado ka qabne hoshuru lin koyto unun sii shoorniye. Hoshuru Unun hoshuru lo koyten unun sii shoorni.
nin koyto. Deel quraan dheganga daayin ilaahaya sodab laku dhoori muduba maayo doorun laku dhoorina weli shay malka daawowow lanki walaalshay dogongnagdi daa'imanga booray dantis madeeraa doogay urun haamba siin duro siina dardaarmay ilugun.
Shalbiyaana shagshagaana shaandhayaana dooga iyo humaantaa shalbiyaana shacabka ansha sheegan.
Haye.
Shacabka Sheeg oo runta sheega la roog.
ansha sheegan. Haye.
Doobeng leeti.
Sax.
Shalbiyaana ogda. Shaandhayaana shagshagaan.
Haye.
Shacabwinaga in sheegan.
Haye.
Adii bareerhin dhoga shanta imaha. Shan rooras. Shan dabagalaas.
Haye.
Shan shufte.
Haye.
Shan shisheeye. Shan shawlika jarta.
Haye.
Shan baanayaas.
Haye.
Shan mutrong eh.
Haye.
Shan oo walban hayn. Shan naftiyo shiisan.
Haye.
Shan hindhoo shante.
Haye.
Shan wal aama waaysan.
Haye.
Shan wal malaatale aamas.
Haye.
Shan timir boolka aan haysan. Shan duurka roogda. Shan habata fadaas.
Haye.
Shan dawladda sheegata fadaas.
Haye.
Shan dawladda sheegata fadaas. Iyo shan kursinu.
Haye. Barnaamijkan amay nagaday kii runta sheegow oo runtuna dadka ku sheegow oo dadkii dulmiga jeysidina runta in sheegow. Barnaamijkan oo isin ku daawado doontaan hamiin kasta jimaaxa galaasa.
Shalbakiya la deeriyahay.
Haye wadaad.
Shalbakiya Shay bishay sheenay Sheekh Mukhtaar Robow.
la deeri.
Sheenaga sheen.
Sheenaga sheeni.
Sheenaga Shaab ye nkooy.
sheeni. Haye.
Shaab ye.
Nkooy.
Dadka dawladda shukaanta ku jaro sharafan la sharo hay shalay buu si shariifka meel in sheegay shalayba shan shan buna is dhowdan leer.
Haye.
Maduu he sheekhi, maduu Sheekh Shariif di helay madaxweyne shay roogo shacabka Soomaalida jeele eray caalamka dhanka shaashiyay wal horta may walanka libeel shaaruble shacab ye jeelo sharaftis dhowrdaayo Shantis waqti tukudaayo, shaahid ay tuugayo, shaklaan aho shacabkan Soomaaliyeed, shanta qaarada adduunka lamba roogo muslim ana ini nabadlaansho ay Sheekh Mukhtaar walsa sheegi aaw.
Haa,
ini nabadlaansho ay walsa sheegi.
Kasi widaw.
Anina barnaamijka Sheeg Runta Sheeg barrowe geeka sheegay walba ku shiiho.
Haye.
Isheeg ba ile, isuba isheeg ile.
Haye.
Shal dhikay, shal biyey, shaan dhayay, dooga shagshagay Sheekh Mukhtaar Robow lanka ku shakaysan ani hortay fadhiday ani shiinka inka sheege.
Haye.
Shiinka Ani inka ban hayna barnaamijka Sheeg Runta Sheegay martaa ku nagada intaa fadhiday reed shanta wal lanka sheegay hindhoo jeeba shanta egda.
inka sheege.
Dhagaaje walka dheege wal xaq ee laka shibay un runta sheeg madina leeyahay xagga sheego hay.
Nacam.
Madi ana shinka ku baho macnaha era Sheekh Mukhtaar Robow tiisa ku qaada. Shalma geerada shaacir naga magi biyaaji hor shariifka oo may haye sheege. Sheeg namaadana makusuun.
Haye.
Ana Al-Shabaab inti roogi silan ku sheegayaha. Roogi meelo gey kuman banan.
Haye.
Roo Al-Shabaab anayba naftatidayba shabaab ishabaab, shabaab ishabaabow ishabaab angna kow shalhayan wala shan shii hayan. Shabaab isku weelow ku maka jarnan. Masku weel laakiin shacabka shabaabka maamulaya hay. May dhiiday? Nadartu bilcayn an ngare Sheekh Mukhtaar Robow station weyne hortisa lanko si tararkan lahay langaan koy. Surung are lama qori ake lanko, lama qof lama qori ake qaban in lanko sirbido qaba. Yo hayan ki sirbido qabadiya surung are jaabka mahay ku biisan lahay jaabka mustari kaala yan naftay roore.
Haye.
Hekkat mindi suma wala sande ho ban are manqasa la baylan.
Haye.
Surwaal fuutishaari iska joog sida had madamada 100 i wal la jarren xisaabtis eta. Yalla reer Baydhabo ee aan la kasoo hawaded.
Haye.
Surwaalkii ahay madun walaa dheer.
Haye.
Sheekh Mukhtaarkana baabuurko yo wadaday, baabuur yo wadaday stationka gal lahay.
Haye.
Mada sin jiirday iyo may aragay lankun oonay toy lamada nin gori lagu ku hay. Galnyana korun teegleeri. Hoosis lanko fadhi wal isu gaal maal, wal isu gaal maalaw han. Wal isu idaalay gundhawo han. Manqaska gaba lottu ku gooy. Lottu midigda madis gooy baabuurka baarisa dhiig laakasay wala ku degireed. Manqaska sheegan leer.
Haye.
Ha Ilaahay jari jari ana been muqaddasadu hay.
Haye.
Wal an nadartu bil ayni eriyo.
Sax. Wala la kulantiyo.
Wala la kulmiyo.
Kasi.
Madun ma eray manqaska sheeng eray, hob sheeng eray, inta surung eray. Adi malanki suwaal ku gooya ndiyo manqaska. Ma eray? An Sheekh Mukhtaar oo station kan in jeeda.
Haye.
Waan isla bahaan ani mishal heraan.
Sax.
Lankun shacabka eeda qaladka ku gali. Yama dol hadalay isugu erig manqaska sheeg.
Haye.
Shacab mi hidiya magal mi goy. Aniga ka amraa Sheekh Mukhtaar Robow walba ma ko tara munaafiqun kan. Goy surwaalka lama ku gooy ad.
Haye.
Musu tolay ma ko goyne. Tan lamaadna ka darale.
Haye.
Tonan ta ku gooy, tonan ta ku gooy lanki sur fool an tarigi.
Haye.
Lanki se ay.
Haye.
Aw Sheekh Mukhtaarki lanki og irgaro use amiirkiya koy walku kaadiyay lanki migil shabaab aboojey hay.
Haye.
Shabaab Abooshay hay.
abooshay. Kasi.
Ana naftay madun hoo busteela lanki hangna bahayne wala manqasi wal goyo loo bay intan tas fiire ani wala hanuntin saalami lahayne lanki madun Ilaahay badbaadi. Sheekh Mukhtaar badbaadi. Inta ku baaleri suwaalka farsamaysoy. Waana siduu xagga siduu tan kale rasuulka alayhi salaatu wasalaam meeray.
Allahumma salli.
Lankowa ilaan lankun wal aamini koro ee ariitoodhe heneer.
Haye.
Tee ku jawaabe.
Haa, ariitiyan weerasi.
Ariitiyan weerasi. Lankun shaabiyey inkooy ba wal hadhawaay ba sharafal hadhawaay wal aamini kore ini dowladda shaqeey wal taabeer tigda.
Haa.
Aw toobada furunta.
Nacam.
Toobada Haa, rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma ilahay Riyaadu Saalixiin kitaabka leeroba kiyaale xadiidka suga saxiix muttafiq aha.
furunta.
Lankowa sagaalun sagaala qoorta ku gooy. Gooroga shalay geek leyma bilaawan.
Haye.
Lamba gardaro mus walay gooreedaal.
Sax.
Lamba gardaro ka dareer. Wal gooriyo ma dad ku untay.
Maya.
Nabad la ko helo la fade.
Nacam.
Lanko sagaalun sagaala seeftis qaba gooriyo dhag. May galay isu walaawan dhiigum. Adina dhiboot. Adina Unug ada, unug lankala dhalin inta keen koy aw hor makeerna xisaabtami.
dhibooti.
Unug lankala dhalay. Oo hana madow ku goyti. Makeerna salay ma walaan toobadu funta ba sheeg weydiya gal. Sheega weydi lan, macnaha lan oo runta lay sheego weydi. Oo ban seedi sheekh on seedi sheekh wala he sheekhana. Horta shaydaan sanjar ee sheeg la ku weelow shacabka hortiisa sheenow haadaa sheekhun leero shabaaba sheena horban areegda. Sheegateedo yoona dhato ku ba ee jiran.
Haye.
Sheekhi lankun un seedi meeray. Sagaalun sagaalaha dilaysa ana toobu in furunta. Iyaw, adow, sagaalun sagaal hortay la koobir hortay ku birin buu.
Haye.
Ani jeeda waa soy isun madaa ku gooy. 100 ka hir.
100 hiri.
Mihirne. Hoo bahay. Lanku kalan seeda ere seeyo. Waa Ilaahay ghafuur raxiim waay. Maalikal muluuk waay. Ghafaaru dambi. Wa qaabilu tawb. Shadiidul ciqaabi la tawb shan intu ku taba haajire.
Haye.
Arladan ku tabale.
Arladan ku tabale. Arladii ku tabi.
Adlankii dhata ka dhamaday.
Dhata ka dhamaday.
Sheekada dheertaa.
Ma malaa'ikatu raxmi qaadat.
Yaa wala walka murmay.
Muhiimadaan ma taa haato. Unumay fadaana Lankun shalay shacab ma hayne.
Xadiiska dheeriya.
Shalay soo shacab ku baad sheeg nagadi shabaab nagadi.
Naam.
Shabaab hob nagadi shantaga meeli alay madaasi shidaal dhini ka jaray meel Sheekh Mukhtaar oo adi shufeer faylay shukaantan ingala dheer.
Haye.
Shukaanta madaan galo mee shufeer sikinta shufeer nagade sukunta shufeer nagade.
Haye.
Shufeerka koowad lan dhiibi.
Haye.
Ki shufeerka koowad hay madusa iskaas bismillah eray baaburka Sheekh Mukhtaar furaaga shankii.
Haye.
Waanu si shufeer la kuweeli furaaga kan kooba shabaabka shufeerka hayb Sheekh Mukhtaar oo furaaga ku qaaday shirkada isa galan lamaadiyo.
Haye.
Si shantaga lama qof lay qaaday.
Haye.
Kastay.
Shantig lama qof qaaday.
Ha.
Marka lamaadiyon isla galeen.
Isla galeen, kan irtuma ku galay, kan inta ku galay.
Haye.
Sheekh Mukhtaar dhiniga midgeeda ku galay.
Haye.
Kan dhiniga bidaheeda ku galay.
Haye.
Kan hooba fadheeda madum mayla steering hoob la qos walaay wala shuwan wala kiki may fada.
Ha.
Say sare wala isku waay.
Haye.
Helaan isu dadyay dad shabaab naga ma intaan uma jeela.
Sax.
Meel wala yaal.
Haye.
Kastay.
Ha.
Sheekh Mukhtaar adii furaan waay tay.
Haye.
Shabaabku baawur adalay shabaabkii soo korta.
Adalay kii korta.
Adalay kii korta.
Adalay wada Haye.
furaan sheeng er. Horta meega furo waraa er.
Haye.
Mid lay keen kollay boob sheeno markii jaro diidi Sheekh Mukhtaar.
Haye.
Shan fur iskiirin boob shan furi lahay shan shantaga.
Haye.
Laasa ser ilaa sambori dhatay madolay samaro la fadaay.
Haye.
Dhatuma sheebo bisheena shirka dhima.
Sax.
Madun agiidadri liska fashil may madun baaburkii hobo dhagaagi lankun kan furaaga lisay shanta shanta soomaha 40 tagiliyay koox bas may 40 waa barhaar ana koo giliyay kiisdi.
Haye.
Si shufeer lagu faday hangan baa laakiin wala dadaarami.
Haye.
Shuruudo meelo taal anoo Sheekh Mukhtaar Roobow ehe shuruudo meelo taale shuruudo kiin sheegeeri.
Haye.
Intaan furaaga shanta farni adan gelin.
Haye.
In sheego saaxiibow.
Haye.
Shuruudo ma itaa.
Ha.
Shacabku nabad.
Marka shuruudada waan sheegna.
Ha.
Hakiignagada.
Hakiignagadaas shuruudo sheegi doona.
Dadka barnaamijka in shal qaybiyaane.
Saas waaye.
Hakiignagada doona.
Ha.
Meelinin roogay marka.
Madiido.
Shuruudanin roogay.
Shuruudan Okay.
Shuruudaha ka nagadaan. Lankan widaayka en usiin meelinin maraasi hasuusugnaa.
Ciidan hasuusugnaa.
Markii usu gantaalka la koro baydhow usu kooy xabsiga usu lijey.
Haroor. Ha.
Yanin maraasi usiin.
Shilimeed mid sugaadayo.
May bahanagaday afhayeenka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, Nuruddin Yusuf Abukar Nuruddin, may leedahay aw Mansuur, may maqaalni ee hadda ciidin shay qaar kumid eh intii Xudur roogaan, Xudura ka suganyiin safayle lahan dhawaay hubsho wadadan, qaar kaleedna duurka ka jiraan. Marka aramoogas qaarna duurka ka jiraan, qaarna has dhiibeen, may kula socota arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan Sheekh Mukhtaar ciidan badan buu meesha ku haystay oo deegaanka Abal iyo deegaanka kale ku dhow ee Yaabal.
Haye.
Dagaal badan kadib wuxuu aaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isigoo ay soo galbinayaan ciidamada gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka.
Sax.
Kadib Muqdisho loo sii wareejiyey ciidankiisii qaar ka mid ah hadda Xudur, sidaad sheegtay, Xudur bay joogaan.
Sax.
Abal iyo Yaabal ee lagu dagaalamay waxaa jooga ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya, military ka helaya ciidanka xoogga dalka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ciidamadiisii qaabka laga raba iyo qaabka ay noqon doonaan, insha Allah, waxaa weeyaan laamaha ammaanka ayaa ka warbixin doona haddii la yidhaahdo.
Sax.
Sida taliyaasha ciidanka iyo wasiirka dhammaan baa ka warbixin doona. Midda federaal, heer federaal ah iyo midda heer gobol ah oo dowladda Koonfur Galbeed ah baa ka warbixin doona haddii la yidhaahdo sida laga yeelayo. Ilaan in badan dadkan Mukhtaar bay ku xiran yihiin hadda fikraddii ahayd shabaabnimo mise khawaarijnimo way ka baxday.
Sax. Haye.
Sababtoo ninka hogaaminayay baaba ka baxay, sheega waan ka baxay yidhi.
Sax.
Marka kii adiga kugu ma soo raaceen haddaysan ku fikir ahayn.
Aad iyo aad.
Marka micnaha waxay usoo raaceen waxaa weeyaan inay qalad ku sugnaayeen, ay dadka qalad ku baabi'in jireen oo dadka qalad maxay ahayd ee loo adeegsan jiray bay ogaadeen. Midda kale waxaa jirta deegaanada kale ee Soomaaliya waa isku furan yihiin oo gawaari baa marta.
Haye.
Deegaanadeena keliya oo Koonfur Galbeed baan gawaari isku gudbin oo magaalo magaalo ku xiran ma jirta.
Koonfur Galbeed. Ma jirto.
Dhibaatooyinkaas baan dadkii sababa waa la yaqaanaa.
Haye.
Waa curyaamin. Waxaa weeye dhan walbaa lagala dagaalamaya.
Shacabka lagu curyaaminaya, sax.
Ha, wax shabaab la yidhaha maba jiraan.
Haye.
Waa niman khawaariij ah iyo niman kale ku adeeganaya iyo niman adduunyada kale ka soo galay dhibaato oo dekanayaal ah.
Haye. Ma la ogaaday nimankaas maxay rabaan? Shacabka Koonfur Galbeed waa shacab oo Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah.
Maxay ka rabaan hadafkooda, ulajeedadooda maxay tahay oo shacabkan loo go'doominaa?
Horta waxaa jirta dadkan dekanada qaba oo adduunyada caalamka dekana ka qabo oo kuwa Soomaalida dekana ka qabo, meel ay ku gambadaan bay doonayaan.
Haye.
Hadday wanaag sameeyaan ma dhuuman karaan.
Aad iyo aad.
Waa in xumaan la sameeyaa si ay midooda. Labadan qof markaa isku dirtid, adigu waad badbaadaysaa.
Waa gartay.
Micnaha dad bay isku dirayaan si ay iyagu u badbaadaan.
Haye.
Laakiin insha Allah badbaadi maayaan, mana badbaadi doonaan. Howshoodana waa lasoo afjarayaa, wayna socotaa. Muxuu ahaa, waxaana la diyaarinaya sidii laiskugu furi lahaa.
Waa gartay.
Oo arrintan ugu dambeyn lagu guulaysan lahaa. Hal kii diidana waa la dilaya.
Sax.
Kii kalena wadda baa u banaan hayse soo dhiiba, sida dowladda dhexe sheegtay. Annagana waa ku celinaynaa, isoo dhiiba.
Warar
Wadaadkiina caanka ahaa oo aad taqaaniin oo diinta idinkaga fiicnaa wuu soo dhiibay. Adiga haddee diin haddaadan garanayn oo aad tiraa diin baan dad u sheegaya oo waa qarjax baa maraya, waa dhibaato.
Anigoo hadalkaaga sii tixraacayo, nin Al-Shabaab ah, Al-Shabaab ku tirsan oo Bakool joogo ayaa shalay la hadlay. Hadal baan ka duubay, hadalkaas waana soo gudbin doonaa. Ninkaas wuxuu ii sheegay markaan isla murunnay 10 daqiiqo kadib, wuxuu ii sheegay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi 200 qof oo muslimiin ah haddii lasoo qafaashtuu dhahay, nin gaal ah gadaal ka jiruu dhahay, 200 muslimiinta ah lasoo hordhiguu dhahay, annagana ka hor imaano, labadaas 100 muslimiinta waa tirtiraynaa u dhahay, si gaalkaas meesha ku jiro aanu la soo baxan. Markaan dhahay maa dhiiggii islaamka maa saas u fudud, 200 qof oo muslimiin ah maa hal qof loo dhammaynaa? Ilaahay agtiisa maa dhiigga saas ugu fudud? Islaamka dhiiggiis maa saas u fudud? Diinta islaamka maa saas ugu fudud? Nabi Moxamed asxaabtiisa maa saas ay sameeyeen? Markaan dhahay ninkii wuu aamusay. Wuxuu yidhi markii adig cabaar aan la murmay, axaadiis iyo aan u keenay, wuxuu igu dhahay niyow xoogahoo hadalkaagii waa itaabtay uu dhahay, laakiin anaga kutubadayna saasaa ku qoran uu dhahay. Waa ninkaan hadalku ii sheegayo.
Nacam.
Si wacan.
Kutubadayna saasaa ku qoran, hadalka adig aad ii sheegtayna wuu itaabtay, laakiin waxaan kuu ballaminaa nin Abu Luqmaan la dhahay.
Abu Luqmaan, haa.
Luqmaan, Abu Luqmaanaan kuu ballamina ugu dhahay. Hadalka saas waay, waa soo bandhigi doonaa. Abu Luqmaanaan kuu ballaminaa, asiga isla murmaysaan uu dhahay. Ninkaasa xoogoo annaga shiiqayna ah kow dheh, ani cilmi saas ama lihi walaalo. Waxaan dhahay adiga waa lagu lugooye, lugooyada ma iskaga soo baxdid, anaa ka shaqayna dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, anaa la hadlaaya, inaa isoo dhiibtidaan rabaa, anaan arrintaas ka shaqaynaan dhahay. Wuxuu yidhi niyo war fiicanaa sheegoysaaye, waa kasoo fikiraa uu dhahay.
Si wacan.
Kasoo fikiraan dhahay. Marka hadaladiisa marka waxaa ka mid ahaa Abu Luqmaan aan kuu ballamina, waxaa ku cad marka cilmi meesha ma jiro.
Aada weyn.
Nacam.
Cilmi ma jiro. Markaasa waxaan dhahay Abu Luqmaanna ii ballami, waa idin soo waca, idinkana samaacaddaa laidin furaa, muxaadara idin akrinaan dhahay, waa idin jeedina. Abu Luqmaan iyo tiimkiisa dhan ii ballami. Hadda saasaan ku ballansannahay. Abu Luqmaan waqtiga la ii keeni doono ma aqaani.
Horta waxaa weeyaan
Abu Luqmaan.
Horta
Lan ariki bol madam.
Haye, Abu Luqmaanka.
Abu Luqmaanka ba.
Ha.
Unuga kan kinka werekle bol madamo qaban.
Ma kasaaseed.
Hemay men kaswaay ma sheek.
Kan yaalka dhumiyaayo.
Kan iyaalka dhumiyayo ebirjey fidhiibuwa.
Ha, isin kasaasan ballanka.
Kan yaalka dhumayaayo oo diinga jirta leeyi.
Ha.
Sheekha may hoo diin jirta usumis qarxiyo. May masaakiintanka marmarsiyo.
Haye.
Usu meelun jilba jirta usuma galo jinaada.
Lan oo amiira isqaray ma jara ma.
Maya, maya, ma aragna.
Ada sheekh Aldheer weliga aragtee ma telefon jira kuma may ka bootay microphone yaalka bisi.
Haye.
Oo usu jina jirta usu isqarxiifadi.
Haye.
Abtiyo meel walba yaalo kuroora lahaa walaalayaalka inta jarangna.
Ha.
Dowladda Koonfur Galbeed aan kuwa gacmo furaha ka dhawaayanayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta aan ka jawaaba taa.
Ninkaana watay, haye.
Sideedaba maanta markii la yidhahdo Sheekh Ilyaasow, barnaamij baa jira, wax laga faa'iidayo oo nimcaha halkan taalla, cid kaaga horumaraysa malaha.
Ha. Sax.
Jannana markii la yidhahdo jannaa jirta, in lagaaga horumara uma malaynayo.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin nimcaa taalla adiga la doono haddaa ay tirahdid anna intaan joogaya, micnaha nimco ma jirto.
Sax. Ha. Ha. Nimco ma jirto waay.
Wax jira iyo janno jirta ma lahan way macnaheedu.
Haye.
Qofka sidiisaba markii been laga dhaadhiciyo iyo markuu iska dhaadhiciyo labay kala.
Sax. Ha.
Haddii la yidhahdo aniga Sheekh Elyaas muxuu ahaa, magaciisa Elyaas lama dhax, Xuseen baa la yidhahda, haddii la yidhahdo waa laga soo dhaadhiciyay.
Ha. Sax.
Abwaanku ii sheegi karaa, wuu dhihi karaa Elyaas asaab weydii, waa kan asaab la magaciisa, adaa iga dhaadhicin kara.
Ha. Sax.
Laakiin aniga haddaa iska dhaadhicin Xuseen lagu yidhaah, Xuseen lay taagnaana.
Ha. Xuseen lay taagnaanay.
Micnaha been bay iska dhaadhiciyeen marka.
Sax.
Qof been iska dhaadhiciyey runtiisa loogu sheegay waa adag tahay. Inta anaga ma doonayno dhurwaagan waxraha naga qaatay, ma doonayno.
Sax.
Ee waxaan rabnaa ariga inaan kasoo dhigano.
Waa gartay.
Hadduu noo dhigana waa iska dhaafaynaa. Hadduu noo dhigana waa iska dilaynaa, waa ka dhiganaynaa.
Dhurwaaygaas.
Ha, dhurwaaga.
Waa la dilaa.
Marka waa la dilayaa.
Yaa ula jeeda marka dhurwaayga?
Micnaha dadkan meelaha kale ka soo safray ee dhalinyaradeenii beenta u sheegaya oo ka dhaadhicinaya beenta ee duufsaday, waa iska ceerinaynaa. Waddanku ha aadaan. Mise kuwa lacagta lasoo siiya laftirkooda Soomaali u dhashay inay meeshay ku baxsan karaan inay aadaan. Hadday carruurta noo dhigayaan oo dhalinyarada, hadday dhigi waayaan waa iska dilayna, waa soo dhiganayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, Nuurudiin Yuusuf Abukar Gacma. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Nuurudiin, hadda dadkii Al-Shabaab horta saan filayo ama saan u jeedno, waxaa gaaray jab weyn, dhabar jibin ay ku tahay arrintan oo dhacday, Abu Mansuur oo ciidankiisa wato inuu isoo dhiiba, ninkii aasaasihii labaad sida afkiisa uu ku sheegay, koowaad haddaanan ahayn waa kii labaadaan ahay uu dhahay, waana xaqiiqa, waa saas. Abu Mansuur maanta waa isoo dhiibay, ciidankiisana waa la safan yihiin, waa isoo dhiibeen. Marka jab weynaa gaaray dadka Al-Shabaab ku jiro oo qolo waxaa la ii sheegay Abubasira mid la dhahayn waa jiraa la dhahay.
Ayagana waa abuwe wax oo dhan.
Abubasira, Abubasira. Marka ninka ani aan la sheekaysanayo waxaan dhahay Abubasira dhinacuu jiraan dhahay, wuxuu yidhi labo Abubasiraan qabnaa uu dhahay, midna Al-Shabaab uu ku jiraa, midna Mukhtaar Robow la jiryaa uu dhahay. Marka Abubasirayaasha waa iska badan yihiin, Abubasira oo kalaa jiro, maaragtay Luqmaanka hadda la sheegaya oo kalaa jiro. Dadkaas hadday isoo dhiibaan ama haddii maaragtay ayagana ay ka tanaasulaan fikirka ay aaminsan yihiin, ma la soo dhaweyna?
Horta qof walba oo dhibaato ka galay dalkan iyo dadkan oo khawaariijta ah oo dhibaatada badan ka sameeyey dalka kan Soomaaliya, waxa weeyaan sida dowladda caddeysay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, haddii uu ka tanaasulo fikirkiisii ahaa khawaarijnimo mise shabaabnimo, in la soo dhaweeyey oo maxay ahayd cafis loo fidiyey. Keliya kama gelin dembi shacabka keliya, dalka kama gelin, madax buu ka galay, qof walbuu ka galay, oo maxay ahayd in la cafiyo oo la soo dhaweeye. Waa tallaabada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaba. Annagu waan soo dhawaynaynaa qof allaala qofkii isa soo dhiiba oo garowsaday inuu fikir qaldan adeegsanayay, oo mise ha la adeegsada mise asiga ha adeegsado, fikir qaldan qof ka dhaadhacsanay hadduu jiro, waan soo dhawaynaynaa. Inta badanba waxay sameeyaan abuugaas way baxsadaan. Kow abuu badan iyagaa baxsada. Waxaa weeyaan fikradda qofkii dadka fakadka ahaa fikrad ay keenaan wey. Adduunka Maraykan bay joogeen oo waddamo kale joogeen mise Carab bay joogeen, dad bay soo laayeen mise gangster bay ahaayeen. Meeluu ku dhuntuu rabaa, wuu soo cararayaa, xaggee lagu dhuman karaa? Meel qashinka dhan lagu shubaaba jirta Soomaaliya la yidhaah, halkaas baan aadaynaa uu leeyahay, halkaa baa la imaanayaa. Marka qashin qubkii waa ka baxnay. Anuu qashin qub ma nihin, wixii qashin ah meesha rabtaan ku shubtaa, meesha rabtaan la aada. Waxaa weeyaan dadkeenna waan badbaadsanaynaa. Culimmada Soomaaliyeed aniga waxaan u sheegayaa culimmada inay mar walba ka hadasho arrinta saxda ah. Sheekh Ilyas maanta waa ka Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxa weeyaan wuxuu soo go'aansaday inuu dadkiisa badbaadiyo oo dhibka la qaybsado uu badbaadiyo. Meesha ku noolaa meel fiican bay ahayd, dhibaatadan ma jirin oo waa lis qarxinaya ee waa lis dilaya midna ma lahan.
Aad iyo aad. Murug ma jirin.
Murug ma jirin, shaqo la'aana ma hayn oo meel fiican uu ka shaqaysanayo buu joogay. Micnaha u soo baxa waxaa weeya inuu dadkiisa, shacabkiisa uu badbaadiyo. Ku dhiirada adoo jooga Soomaaliya in maanta maxay ahayd nin oo qof ka yimid qaarad kaloo ka fog halkan oo yiri shacabkiiba badbaadinaya, adna aad aamusan tahay, afka isa saaratid, waa dhibaato. Marka hadalkoo ertay baa hiilo galaya, afku habowgan habshan saara xisaab la'aan ma hilmaanteena ama howlay taageer.
Maasha Allah. Well done, well done. Maylerayus Nuruddin Gacma maybwa marna abwaan waay aysin dhuumana isku ilaaliyaa. Eedan mahadsanyi, eedan mahadsanyi. Nuruddin, su'aalo kale haddaana ka weydii doona mayba dadkana sii doona mayba kumid Abu abudii iyo nimankan haddaa Abu Mansuur has dhiibay walku shaqeey, isdhiibitaankiis walku shaqeey, ma Abu Mansuur sheegaysiya targetkin haayay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ku aamusaase ama Sida Abu Mansuur oo kale waqti liingeliyi oo arrintiis lahan ku shaqeeya, nimankan kale duurka ka jar liin ku shaqeeye oo intiyo haas dhiibaan.
Haa, si wacan. Tallaabada annaga aan doonaynaba ay ku socoto waa taa.
Sax.
Waxa weeyaan nimankan horta tusbaxood wuu go'ay. Waxaa weye tusbax hadduu go'ana, maxay ahayd, u daata wey.
Sax.
Waa tusbax daatay. Marka tusbaxaan daatay waxaan doonaynaa dadkan soo daadanaya inaan aruurino.
Sax.
Cid allaale ciddii ka soo fakanaysa. Dadku waxay iskugu jiraan kuwa dan baa u geysay.
Sax.
Waan la soconnaa.
Nacam.
Kuwa nafsadooda bay ku dhooranayaan. Kuwa xoolahooday ku ilaaliyaan.
Sax.
Micnaha haddii waad og tahay, aniga waxaan ogahay nin Baydhabo markay joogeen ay ka ceeriyaan Baydhabo.
Sax.
Dartood ugu tagay, dukaanu u lahaa, markay dhibeen, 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 uu ka tagay, baadiyuu iska aaday, beeruu samaystay, beeruu iska falinayay oo qudaar buu beeranayay.
Haye.
Qudaartii buu Baydhabo keensana, uu gadgadan jiray, uu iska fiicnaa.
Haye.
Markii inta laga ceeriyay meeshay tageen.
Haye.
Beertii waa laga soo qaatay, halkan jooga hadda.
Beerta looga daba tagay.
Haa, beertan waxaa annaga nagu fiican tahay, ciyaalkeena ku biilaynaaye, bal adigu Baydhabo wax ka hasaali.
Waxaan soo xasuustay, may baa xasuusaday lankoo may leedahay beertisa goomo ku gali. Beertee goomo ku dhidhibida ku aantay, balkeela ku dhidhibiyay, galeydee ku aamay, haanka galay reed goomadii bursaday. Si usan bursaday goomadii haka jeesati marka. Usi laha bursadoo la galay. Hay, ani baa gardaranayari beerta.
Goomkan beerta taagi baan aho.
Kan beerta taagay baan ahaa yeeri. Lankii marka magaaladii laku bursaday, baadilii ku daba seeday.
Haddana waa la soo ceeriyey.
Haddana waa la bursaday.
Hadda Baydhabo
Kan beerta galay baan ahaa yeeri. Eedan
Marka waxaa weeyaan dadkan targetkooda keliya ma ahan. Dowladda ku jirtaa iyo dowlad ma tid midna ma ahan. Qof walba shacabka, anagu diinta islaamka, sheekheena waa nala joogtaa, adaa nooga cilmi badan. Micnaha haddii aad wanaaggeeda noo sheegto wanaaggaan raacayna. Haddii xumaanta noo sheegto xumaantaan raacayna. Micnaha adigaana badbaadin kara maanta. Diiniya marka la yidhaah. Waxa weeyaan dadkan beenta loo sheegay, fikradda beenta lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, been haddii lagu celceliyo mogtahay, Run bay u ekataa.
Run ay u ekaanay. Sax.
Marka dadkan run bay u ekaatay.
Haye.
Dadka qaar ka mid ah.
Sax.
Qaarna way og yihiin meelay aadaan bayba.
Sax.
Ay la'yihiinba.
Sax.
Micnaha wayna cabsanayaan.
Inay ka soo baxaan
Haa, ushii hore dadka hadda madaxda ah waa hore imaan lahaayeen. Laakiin waxay la baqayaan qaar ka mid ah inay dhibaato badan ku dhacdo. Balse hadda markii la soo dhoweeyey Mukhtaar, heerka la gaarsiiyey, wanaagga loo sameeyey markay arkaan, way ku soo dhiiranayaan.
Aad iyo aad.
Micnaha wanaag bay, guul bay u tahay dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Iyo shacabkeedaba.
Marka taas waxay u dhigantaa marka dadka dhahayo hebel in la maxkamadeeyo waaye, hebel saan in la yeelo waaye, hebel lama cafinayo, dadka dhahayo ayaa message aad u diray, waxaad leedahay qofka haddii aan la soo dhaweynin kuwa duurka ku jira ma soo baxayaan.
Si wacan. Qofka dhahaya hala maxkamadeeyo, asaa maxkamad u baahan.
Sax.
Absi wuxuu Soomaaliya kaga dhigaa.
Sax.
Laftirkiisa Soomaali dhan maxkamad u baahan tahay.
Sax.
Marka runta laga hadlo.
Sax.
Waxaa weeye haddii maxkamadaas geynaa la yidhahdo wax badan baa la duugan baa dibadda u soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka maxkamadda hadda waxaa weeyaan yaa lagu degdegin. Maxkamad Iyo lama joogo.
Maxkamadii lama jooge. Dadkan see lagu keenaa?
Adigu haddii aad tirahdid, haddaad tirahdid anigu keenaga maxkamad lama saarayo, kii Sheekh Iyaas baa maxkamad saar haddaan dhahay. Micnaha waa iska garan Waa iska garan kartaa.
Dhibkeeday leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadaad u mahadsan tahay, abwaan, aadaad u mahadsan tahay, abwaan waa tahay gacma. Adiga kingnaga diwidaayow. Sheekadan geek horta meel file maraayta.
Haye.
Runta in sheeg.
Runta kiin sheego.
Oo runta sheeg. Barnaamijkii kana maybu waa barnaamij hadda maylay eray balaantana hadda ka sheekaysadaas. Mayle canjeerada markii la dubo. Xabiiba, runta in sheeg. Gaaskii hagaday. Hadda dadkii dhan saasa leenga leeri. Barnaamijkii abwaanadii shideen. Dadkii shacabkii dhalinyarta inta fadhiyaan shideen.
Nacam.
Yo nafsashaba may magaalada markii baan runta in sheeg lay leeyin. Lamba soo runta in sheeg, anuu meel banooni ka dhilo lonko yari. Anuu banooni turo markii, oh, runta in sheeg. Kii runta in sheeg waa ko kii. Barnaamijkii marka horta iidan ka faraxsana intii waltar usi lahaada. Dadkii barnaamijkii ku mid etin, abwaanadii dadka nuuriya ku mid etin. Shileeday walba moodo koron. Aan haddii shileeday inta fadhi daldalme ana guri. Oo abwaan afhayaanka us inka koyne, ada inka koyne, mayleray us Sheekh Aweys inka koyne, Sheekh Miris inka koyne, Sheekh Liiban Gaadi inka koyne, abwaan Albugey inka koyne, mayleray us ada inkoyne. Iyo lankaleeda indhamalay lanko barnaamijka oo kale qeyb galay, wasiirka.
Wasiirka.
Ha, wasiir Eelay ankoyne. Barnaamijkan inta ma deeri lahayn. Markii dadka ku qeyb galaan, ku qeyb galaan, dadka hadda geedka meelo fadheedo luwaay. Arga hayta. Marka barnaamijkana live nagada doon. Dadka kale ma sheeganay barnaamijka intiyo ku fiirsado koran, haddii barnaamijka iyo dhaafa YouTube iyo ku fiirsado koran.
Maasha Allah.
Runti in sheeg lay ka qoraas YouTube-ka isku fududaadi. Runti in sheeg lay dhagka siyaas. Markaas ma hakiin bahay.
Sheekh Awees, Sheekh Miris, Liibaan Gaade oo Idisla ku bursaday. Ayaa bursaday Yusuf Dheer leer oo bursaday. Yusuf Dheer gaada geeka la hadlayaan. Ee ma erayniyo sheekadii fashilantay walaalow.
Koy.
Dirin faylana kiin fadiyaan ha ka dhawaa weeri. Anna marta naftarkayba mamoogini. Ee may leeraa is lanko ana shalay ana la hadalaay oo tumanka dag ana la sheekaysadaay. May eray lanko usiina Abu Zakariya leeraw ya inkoy. May erayhi lanko Sheekh Ilyas erayan kasaase. Haw. Ani balay galay daad.
Adilah ka galay.
Haa, lamadii is waraysadaayan.
Ana iyadan nin gorda erga.
Ee lankaas kasaase haw. Aniyo lankaas oo bada kasaase barnaamij may ha bilaaweena filin oo usii Sheekh Waajidi lang leeraw. Ilankii Waajidi waraysi Waajidi lay fiirsaday.
Kii lay fiirsaday.
Kii lay aragay ogdaa. Usii Waajidi filin barnaamij awad wadana nimankaas sheekadiyo miin bognaya eri. Laakiin haaskanagada doon walni mogniyun. Marka widaay usiina meeray. Helankaas aniba kasay he lanfayluwa he may leeraa us may halaayo may ada haaskanagadaanay eriki. Ani markaa may erayin may waraysad wayti may fadaay murtadnimi hawadew he taas lehe kiigtiki.
Ku ogi ma.
Ogida wala ogi. Taas lehe taas lehe kiigtiki.
Nacam.
Horta adduunyadan may sheegane sida afhayeenka sheegayo.
Nacam.
Culimmada hooyo xaqiyo on ku hadalnayo on hadalna may leeraa is dhibsheelata.
Nacam.
Xaqa hooba la qariyo shablaku er obsalay meela la fadheeda obsada horta godkaha keenka galaas lankasana horta dhimade langa dhimadaana male.
Xaqiiqo.
Abubakar may leeraa Cuthmaan.
Uthmaan bin Cafaan.
Cuthmaan ibnu Cafaan wal dili.
Nacam.
Makufada badanidin.
Xaqiiqa.
Dad khawaarij ee dileen. Cali bin Abi Taalib wal dili. Khawaarij ee dileen. Cumar ibn Khataab amiiru lmu'miniin waay. Uswo salaad ka jara iyo mindila ka teegi.
Subxaan
Ya. Uswo salaad ka jara iyo mindila ka suri. Abulu'lul Majuusi lan leeroo dili. Walkase.
Lu'lu lmajuus.
Ha, walkase. Lan horta diinta islaamka xaqiiqada runtas dadkaas maylin dilaaye. Dadkaas maylin dilaaye xaqiiqadii ku hadala jareen.
Runta sheegeen.
Ma gabadaan lankas intii dhimado ogsinyi xaqiiqada ku hadala jareen. Xaqiiqada yogo ku hadalaayan ya la dili. Xaqi yogo ku hadalaayan. Ilaahay hay ku obsado yogo leeyin. Sida xaq ma eh, sida diin ma eh, yogo leeyin ya la dili. Marka waa wal oo macnaha oo sunno Ilaahay jiday waay. Qof aan dhimadaana ma leh. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Lan walan galabsana ma ergaas isku dembaba an galna suuqshay isku roog isku adeegadaw yaa la iska dhex qarxiyaay ka dhamadaay. Dadkii oo ka jaraan Dahabshiil qaraxyii ka dhiyaay Baydhabo. Dahabshiil qaraxyii ka dhiyaay mee qof ka dhamati? 85 qofa ka dhamati. Ana lanka ana shalay ana la hadalay waraysidi. 85 qof inti la iska dhex qarxi oo awlaad i balaan i migil iska jaraan demben galabsana la iska dhex qarxi ya diinta dhikaase inteena ka qoranti yari. Niyow an horta taas maka jaraya yari. Anna maqabakii. Ma iin sheegay siliga Amerikaanka meeloraan xamarka taalla lama qaraabo eeyin yoogo bambe hiraayan miina hiraayan alla katiki dhamadan. Dadkaas may ka dhamadan eri. May kale lankaas waraysday iin sheegay waana hadhiyi doone.
Dhibaatada Soomaalida haysata mayba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis an la hayna oo an shal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba an shal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba USA dhihi malaayiin oo wal an galabsana, boqolaal oo wal an galabsana naftiyo ku waayayaan.
Yo diin toosna weydiyaay.
Sax.
Muslimka laka xukumaw.
Nacam.
Ana dowladnimo laka weydiyaw.
Nacam.
Ana wala ka gegedi.
Haye. Lan kasta oo damiir leh oo islaam eh yaa waajibka ata antu runti sheega usiina runti liin sheega. Ani waajib ii ata, adii waajibkii ata, usii waajibka ata, yawa waajibka ata, uni waajibnii ata. Runti sheeg oo runtana iin sheeg, ama runti sheeg oo runti iin sheeg.
Maqaadirta Ilaahay ka dareera, laakiin magaagasa ambiyen toona meeraan man made ama wal bani aadamka suubsaday, sunc albashar, bani aadamka suubi.
Qur'aanka may kaliya: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Dhibaatadii mayba nagatay dhibaato dadka dhan wada saameeyaasa, qaraxaasoo ambadadii markastaba inti meelo dadka fadheedayaan ama meelo dadka niska kooyaan wal angalabsana layska dhex qarxiyow. Fikirkaas hadda ada markan fikir ha ku horjeedee?
Dabcan lan oo muslim oo wali ismadaasay lindili isna tirshay wali lindili ogaay hatan madaas la dilo, dabcan la aamini karo, la jeelado karo ma hayno.
Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhiigga islaamka isku dhaafa, dhiigga dadka ka dhex nool oo islaamkan ahayn yaa ixtiraamo jaray. Meel inta may la aragay owlaad i akhyaar i lanwiin i waayel i bilaan nanin naxariisadaana layska dhex qarxiyow leh, laakiin inta koo iyaalka ka jiraan, dhalinyarta ka jiraan iska dhex qarxiyelay.
Deedii kan muslimka bilaashay lakadeedii khatarnimo badan mal ogol, halis badan. Marka ciyaalay haadii, bilaanlay haatii, waayalay haadii, dhalinyarolay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma binaaw.
Macnaha may lataada dad deegaan horba ma la galnayba?
Abadan.
Xabad hormarin.
Ana masaajidka oo telecom baa leeyahay meelewa in furnay.
Tawxiidka walwiin.
Nacam.
Lankii tawxiidka qiray, tawxiid munaafiq maayne, tawxiid islaam qiri, lankii dile iimaan wale.
Haye.
Mere Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Adduunyada shinsha bileedo salay mahadaso shaqatiina dareesalay qiyaamada mini dhagaaga saacad isin sheegsamay saacado ka qabne hoshuurulin koyto unun sii shoorniye. Hoshuuro Unun hoshuurulin koyten unun sii shoorni.
nin koyto. Deel quraan dhiganga daayin ilaahaya sodab laku dhoori muduba maayo doorun laku dhoorina weli shay malka daawowow lanki walaalshay dogongnagdi daa'imanga booray dantis madeeraa doogay urun haamba siin duro siina dardaarme ilugun.
Shalbiyaana shegshegaana shaandhayaana dooga iyo humaantaa shalbiyaana shacabka ansha sheegan.
Haye.
Shacabka Sheeg oo runta sheegan la roog.
ansha sheegan. Haye.
Doobeng leeti.
Sax.
Shalbiyaana ogda. Shaandhayaana shegshegaan.
Haye.
Shacabwinaga in sheegan.
Haye.
Adii bareer hindhoga shanta imaha. Shan rooras. Shan dabagalaas.
Haye.
Shan shufte.
Haye.
Shan shisheeye. Shan shawlika jarta.
Haye.
Shan baanayaas.
Haye.
Shan mutrong eh.
Haye.
Shan owal ban hayn. Shan naftiyo shiisan.
Haye.
Shan hindhoga shante.
Haye.
Shan wal aama waaysan.
Haye.
Shan walmaatale aamas.
Haye.
Shan timir boolka aan haysan. Shan duurka roogda. Shan habata fadaas.
Haye.
Shan dawladda sheegata fadaas.
Haye.
Shan dawladda sheegata fadaas. I shan kursinu.
Haye. Barnaamijkan amay nagaday kii runta sheegow oo runtuna dadka ku sheegow oo dadkii dulmiga jeysidina runto in sheegow. Barnaamijkan oo isinku daawado doontaan hamiin kasta jimaaxa galaasa.